Bismi llahi raxmaan raxiim. Su-aasha hore ku saabsan musalsalaadka ama filimada ee la daawado ma bannaano sharcan. Sababtuna waxa weeyaan, hadda ishaadu waxa ay qabanaysaay waa wax Ilaahay necab yahay. Allana Qur-aan kariimka wuxuu yidhi: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Dumarka mu'minaadka waxaad ku tidhaahdaa indhaha laaba oo xaaraanta ka laaba, xubinka tarankaana xifdiya oo ilaaliya. Marka ishu khaladka ay fiirinaysaay ama muraayad ha ka fiiriso ama si toosoo layfaba ha u fiirisee, waa xaaraan. Waa midda labaadee, isha waxa ku dhacayaay, waxa ay ku dhacaysee xaaraantay fiirinaysaay, markaaba waa leeb qalbiga ku dhacaya. Waa fallaadh markaba qalbiga ku dhacayso, qalbigiibay daxalaynaysaa oo qalbigiibay wasakhaynaysaa. Qalbigu markuu wasakhooboo daxalaystana khayrkiibuu nacayaa, shar kale iyo balaayo kalea usii furmaysa. Saas daraaddeed musalsalaadkaasi balaayo kale kugu sii furaysaayoo kugu gudbinaysa. Waa say culimmadu yidhaahdaanoo almacaasi tatawaalad, yacni dembiyadu way isdhalaan, meel yar bay kaa bilaabi, kadibna way kula sibqan ilaa marka dambe ay noqoto bariidulkufri. Macaasidu waxay boosto u tahay gaalnimada, say kuu sii waddo marka dambe gaalnimay kugu tuuraysa. Marka waxa weeyaan qalbigiibaa wasakhoobaya. Hadduu qalbigu wasakhoobana maxaa dhacaya? Qalbigu hadduu wasakhooba dee xubnihii kalena waa hallaabayaan oo waa wasakhoobaya, waa kharrimaya. Laakiin nabiga xadiiskiisu sal alla alay wasalam: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalbu. Nabi sal alay slam, qalbiga waxaa wasakhaynaya waxaas waay. Hadduu qalbigu wasakhoobana xubnihii kalena waa wasakhoobaya oo waxaasay qaadanayaan. Macnaha ruuxa marka noloshiisa iyo diintiisa dhib badan baa gaadhay. Waa midda labaadee, wakhtiga faraha badan oo midda saddexaad, wakhtiga faraha badaneed waxaan fiirsanaysahay waa wakhti haddaad meel kala gashan lahayd ama adduunye ama aakharo ku anfici lahaa. Waxaa nabigeenna ka sugan sal alla alay waslam inuu yidhi: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Ruuxa islaamnimo wanaaggiisa waxaa ka mid a waxaan faa'iidada lahay inuu isaga tago. Maxay kuu soo kordhinaysaa caawa dhan haddaad musalsalaad hor fadhidood daawato, adoo daalan oo indha diraandiray oo indhuhu ku xanuunayan baad isaga tegi. Haddaad xisaabtantoo tidhahdo war maxaad faa'iiday, bal ku daroo ka go, maxaa kuu soo baxay? Laa shay, daal iyo rafaadunbaa kuu soo baxay. Oo maad kitaab iska akhrisatid oo qur-aan akhrisatid oo shaqo qabsatid oo muxuu ahaay wax faa'iide leh maad qabsatid, ma waxaasaad weyd. Sidaas daraaddeed waxaasi waa wax khariban. Inta badanna waxaa loogu talagalaa mujtamacaadka in lagu fasaadiyo. Gaalaa waxaan soo sameeya, waa lasoo farsameeyaa, waa rasaa'il, waa duruus, si aadan filaynin bay kuu qaadanaysa. Saas daraaddeed marba haddaad yaad gabadh muslimad ah, haddaad tahay muxuu ahaay hooyo muslimad ah, haddaad tahay inan muslimad ah, waxaa loo baahan yahay inaad iska ilaaliso waxa noocaas oo kale ah. Dadka gala iyo dadka daawada waa dadka khariban, maaha dadka wadaadada maaha. Yani waxa weeya waa dhaqan ahlusuuga waay. Dadka khariban ee liita ayaa waxaa gala, ayagana shaytaan iyo nafunbaa gelinaya, ee wax fiican ma aha sharcan walaa caqlan toona. Taa iyada marka inaad aada isaga jirtaan, iska ilaalisaan, guryihiinna ka ilaalisaan, guryihiinna aad ka ilaalisaan telefishinka dhan, internetka, waxyaalahan oo dhan fasaadkooda ka fara badan muxuu ahaay wixii faa'iidadooda ka fara badan. Haddii manaafacaad yar ay ku jiraan, waxaa loo baahan yahay wax yarkay ku jira in laga faa'iidaysto ama si fiican loo isticmaalo. Inta badanna yacni wax weeyaan sharkiisa la yska xidho. Laakiin haddaad tidhahdo waa khayr soo kordhay oo adduunyadii teknolojiya gaadhay oo irid baa furantay ka faa'iidayso, yani wax waa duufaan way, waa ku qaadaya. Marka insha Allahu tacaala aadan la isaga fogeeyo waxaasi. Yani dad yani ahludiin ah yani ma aha hawshoodii maaha, waa dadka ahlulfisqiga iyo ahlulfasaadka iyo dadkaasi dariiqa ka lunsan ayaa waxaas daawada. Muxuu ahay, Ilaahay tabaaraka wa tacala inaga ilaaliyo.
يحيطكم أبدا بالأجر كثبانا، ينيلكم حلالا في الخلد فاخرة، ويسبغ الأجر للأعمال رضوانا. نحو السماء لندعو الله خالقنا، يحيطكم أبدا.